Comma marka aan doonayo qoraal ama code in aanu JavaScriptku ii fulin ama browserka ii fulin, waxa aan samaynayaa waa inaan hakad geliyaa codekaas aan doonayo inaanan meesha ka masixin, si aan doonayo inaanu fulin. Habkaan u samayn karaya haddaba, haddaan iminka idhahdo console, waxaad arkaysaa markaan soo refresh gareeyo, waxaad arkaysaa inuu ii fuliyey codekii aan qoray. Haddii hadda aan idhaahdo ii hakad ii geli, waxaad arkaysaa codekii ama weedhii inaanu fulinayn amarkii. Haddaan soo siiyo halkan view page source, waxaad arkaysaa inuu codekii inoo qoran yahay. Hase ahaatee fulintii amarka ayaanu hakinay maadaamaanu isticmaalnay calaamadaas. Waan isticmaali karaynaa haddii ay badan tahayna, waxaan isticmaali karaynaa qaabkaas oo kale. Haddii aan doonayno dhowr line, saas oo kale aan isticmaali karaynaa. Maxaa keenaya ama maxaa sababaya inaan commentkaas oo kale isticmaalo? Ma dawaqa iska yareeyo oon markaa ka saaro meesha, saasuu masaxo tirtiro. Waxaa keenaya inta badan waxaa loo isticmaalaa amarkan ama commentka, waxaa loo isticmaalaa si aad ku qeexdid amarka soo socda shaqadu qabanayo. Ogsoonow, qofka mar walba gacanta ku haynaya barnaamij website-ka adiga maaha. Laga yaabaa in loo geeyo qof kaloon adiga ahayn oo la yidhaahdo noo habee. Marka waxa u fududaanaysa qofkii kale si uga shaqayn kari lahaa ayaa uga fududaanaysaa. Haddii aad taa yeeli weydid oo aad customerkaaga u fududin howlaha ay kaa doonayaan u fududin weydid, waxaa noqonaysa marka inaad suuq weydid ood customerku kaa yaacaan. Marka hadhowtoon adiga laftigaagi ayaa laga yaabaa inaad garan weydid waxaa loo isticmaalayay amarkan ama codkan waxaad ugu tala gashay. Hase ahaatee markaad iminka calaamadaasoo kale ku samaysid, way kuu qeexaysaayo way kuu sheegaysaa waxaad uga baahan tahay ama waxaad ka filaysay inuu amarkan ama codekan soo socdaa kuu qabto.